Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu dhiirigelinayay saddexdii arday ee tartanka Qur-aanka Kariimka wanka ka galay gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa ka qabsoontay hoteelka Geelle ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Munaasabadan ay soo abaabuleen maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay ujeedadoodu ahayd sidai ay u barbar istaagi lahaayeen da-da yar ee ku guuleysatay tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka socday gobolka Gabiley iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ugu mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen, islamarkaasina ay ka makhraati kaceen dadaalka ay sameeyeen mas-uuliyiinta madarasada Al Aqsa iyo macalimiinta wax ka dhiga madarasadaasi. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Beeraysaya oo ardaygu wuxuu sidaa macalinka magaciisa ayuu. Ardaygu hadduuna macalin wanaagsan haysanin, dee ma aha macnaheegu uu soo bixi karaa maaha. Marka ardaygu wuxuu matalayaa macalinka ayuu matalayaa. Hawsha markaa macalimiinta ay kasoo bilaabantay iyagana aad baan waa in Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba. Wax hadal badan oo dee dabcan halkan maanta iiga yaala ma jiro, waayo waa xaflad arday aan soo dhaweynayno. Kolley horaa loo maahmaaha, waxaa la yidhi dee laba dhagax haddii la isku dhufto mid unbaa jaba. Macnaheegu maaha ardaygii soo hadhay madrasadu doonaba ha ka socdee wuu liitay maaha, laakiin waxaan leenahay nasiib iyo dheef unbaa siiyey. Walaalayadii kale la tartamaynana, hadday noqoto ka degmada iyo haddii kuwa kale noqotona, dee waxaan leenahay waa hambalya uun, oo marna dee gobolkaynu matalaynay, marna degmadaan matalaynay. Ee ma aha mar walba ardaygu keligii kuma socona, magaalu ka socday. Iyagana waxa weeyaan waynu ducaynaynaa unoo ardaydii iyaguna marka aan ku guulaysan ee nasiib u yeelanin inay koobaad galaan, iyaguna waxaan leenahay waad badiseen.
Xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu galwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad markhaati ka tihiin siduu u noolaynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tartanka uu qabtay ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Ramadaan kaste inuu waxa weeye qabto, jaa'isado qurux badanna waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilahay cimrigiisa ha dheereeya baan iyo madaxweyne. Annaga waxaa naga go-an haddaanu maamulkii nahay inaanu annaguna tartanno, haddii Alla idhaa ka qaban doono degmada Wajaale siday ugu tartamaan madaariista ka dhisan degmada Wajaale. Culimaadudiinta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, annagoo waxa weeye ku dhiirigelinana tartanadii waxa weeye Qur-aanka Kariimka ahaa ee ay soo qaadeen iyo guushii weyneed ay ugu soo hoyeen degmada Tog Wajaale.
Ka maamul ahaan aad iyo aad iyo aad baan iyaanu ugu faraxsannahay guusha aad ka keenteen, tacabkii iyo juhdigii waxbarasho ee aad geliseen Qur-aanka Kariimka, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay ardaydaba. Qaadana sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madana Muuse Biixi Cabdi aad aragteen inankeena yara xaafidal Qur-aanka ah ee garabka uu hay siduu u haystay, ayaanu anaguna maamul ahaan inamadeenna midigta ku haya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ay ka mid tahay madrasada Al-Aqsa iyo madrasadaheeda kaleba, garabka iyo gacanta ayaanu idin haysanaynaa.
Oo waxa weeyaan markaasi degmadii guuli soo hooyeen, iyaguna way ku mahadsan yihiin inay markaa waxa weeyaan xaflad ku maamusaan. Idinkana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaasaan kolley waxa weeyaan magaalada la odhan jiray markaa waa magaalo ganacsi, waxay noqotay markaa waxa weeyaan magaalo diineed iyo magaalo ganacsi. Markaa ma hadda kadib ha loogu dhawaaqo, anoo bahda saxaafadda la hadlaya, magaaladii waxa weeyaan markaa diinta iyo ganacsiga.
Mudan madaxda degmada oo ku shaqaynaya siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xukuumadda waxay qaadatay inay dhiirigeliso kitaabka Qur-aanka. Waynu arkayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo xaflad u qabanaya ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Jabuuti habeenkii dhow, iyaguna siyaasaddii bay dabaqay.
Salaan bacdigeed, walaalayaal, waxaynu isugu nimid xaflad qaali ah, xaflad lagu maamuusayo kitaabkii Ilaahay, Qur-aankii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed uu ku soo dejiyey ee kutubtii 104ta kitaab ahayd lagu soo khatimay, iyo rasuulkii lagu soo dejiyey oo ahaa isaguna kii lagu soo khatimay ambiyadii ama rusushii oo waxa weya 124,000 gaari jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli maa kaana Muxamed.
Gabagabadii maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah shahaadoon ay ugu talagaleen, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan ardaydaasi kusoo guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.